Qaar ka mid ah lakabyada maskaxda ayaa dhab ahaan ugu adkaada da'da. Qaybta maskaxda ee loo yaqaan primary somatosensory cortex oo farsamaysa xogta dareenka. Waxaa laga yaabaa inaad filayso in marka da'du kordho ay maskaxdu si dabiici ah u daciifto, balse cilmi baaris cusub ayaa muujinaysa inaysan sidaas ku dhicin dhammaan qaybaha maskaxda. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Falanqayn cusub oo lagu sameeyey maskaxda jiirka iyo bini'aadamka ayaa soo jeedinaysa in qaybo ka mid ah somatosensory cortex ka, qaybta maskaxda ee farsamaysa xogta dareenka, aysan kaliya ka badbaadin dhuubnaanta ka dhacda qaybaha kale, balse ay dhab ahaantii xoogaysan karaan. Natiijadani waxay muujinaysaa in awoodda maskaxda ee la qabsiga iyo isbeddelku sii socoto xitaa da'da weyn oo inta badan la isticmaalo maskaxda ay sii xoogaysan karto. Lakabyo kala duwan oo si kala gedisan u gabowda. Waxaa hore loo aaminsanaa in somatosensory cortex ku yahay mid isku dhafan oo kaliya khafiif noqda da'da. Laakiin waxaan hadda helnay in lakabyo kala duwan oo aad u dhuuban oo isku dul yaal ay kala si u gabowdaan, ayay sharaxday Esther Chen, cilmi nafsiga neerfaha ka tirsan xarunta Jarmalka ee cudurrada maskaxda iyo Machadka Hertie ee daraasaadka maskaxda. Inkasta oo guud ahaan cortex ku khafiifo, haddana qaar ka mid ah lakabyadiisu waa degan yihiin ama si lama filaan ah u sii dhumuc badan yihiin marka da'da la gaaro, taas oo laga yaabo inay sabab u tahay isticmaal joogto ah iyo ilaalinta shaqada. Sidaas darteed waxaan u aragnaa caddayn neuroplasticity, la qabsiga maskaxda, xitaa dadka waaweyn. Cilmi baarista. Koox cilmi baarayaal ah oo uu hogaaminayo Peng Liu iyo Juliane Doehler oo ka tirsan jaamacadda Otto von Guericke Jarmalka ayaa baaray isbedelada la xiriira da'da ee cortex-ka bini'aadamka. Guud ahaan maskaxdu way yaraataa marka da'da la gaaro, balse waxaa la rabay in si qoto dheer loo eego. 61 qof oo da'doodu u dhaxayso 21 ilaa 80 sano ayaa la marsiiyey MRI aad u dareen badan, iyagoo diiradda la saaray qaybta sare ee maskaxda ee primary somatosensory cortex. Natiijooyinku waxay muujiyeen in qaybtaani u dhisan tahay sidii lakabyo badan oo aad u dhuuban, mid walba leh shaqo u gaar ah. Lakabyada hoose waxay ahaayeen kuwo khafiifa marka da'du weynaato. Waxay xakameeyaan fariimaha taabashada, kor u qaadid ama hoos u dhigid, sida aanan dareemin dharka aan xidhanahay ilaa aan si gaar ah u fikirno. Lakabka dhexe wuxuu noqday mid dhumucdiisu korodhay dadka waaweyn. Waa marin weyn oo dareenka taabashada ku soo galo. Lakabyada sare sidoo kale way dhumucdeen dadka waaweyn. Waxay ka qayb qaataan farsamaynta dheeraadka ah, tusaale ahaan isku duwidda faraha marka shay la qabsado. Use it or lose it, adeegso ama waayi. Saynisyahanadu waxay ku tilmaameen in sababta lakabyada qaarkood u dhumucaan ay tahay isticmaal joogto ah. Lakabyada dhexe iyo sare waxay si toos ah ula falgalaan deegaanka oo had iyo jeer waa firfircoon yihiin. Lakabyada hoose se si yar ayaa loo kiriyo da'da dambe. Arrin xiiso leh ayaa ah in inkasta oo lakabyada hoose ay khafiifeen, haddana ay muujiyeen koror ku yimid myelin, oo ah walax ilaalisa neerfaha, si ay u magdhowaan hoos u dhaca. Taasi waa calaamad kale oo muujinaysa la qabsiga maskaxda. Gunaanad. Natiijooyinku waxay taageerayaan fikradda ah in maskaxda lagu ilaalin karo kicinta joogtada ah. Waxaan u arkaa arrin rajo leh in aan si toos ah wax ugu qaban karno habka ay maskaxdu u gabowdo. Waxaa suurtagal ah in kicinta ku habboon ay naga caawin karto ilaalinta awoodda maskaxda, ayay tidhi Khan. Cilmi baaristan waxaa lagu daabacay Nature Neuroscience.